La gumaysanayo oo dhibaato lagu hayo luuqay luuqay.
Aniga inaa aad gabadh fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay, inaad meel ka oyso TikTok in oo rag isu socdo dartaad isku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso. Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u sameynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyo aan leeyahay, adeer, waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadlay leeyahay, adeer, waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadlay.
Weliga leema cimaamadin, cidaa aqaadana male cidaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabadh cunuga ka xanuunsan in la cimaamado? Waa Jabra muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna, ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa way iga xiraya, meelaa cimaamad aan laygu arkanay maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday galayna malaan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga hayste, waxaygiisii, adeer macaano.
Hadda ani adeer waxaan kuu awoodo runtaan kuu sheegaa, waxaagii hantidaadii adi aa laheed anoo $1 kaa rabay inaan kugu wareejiyo kuu awoodo. Adeer, kuma awoodo inaan qof aanan wax aan ku ogeyn, xiriir lahayn oo ayaan hore dayaxdan musha isku dagaalnay inaan la xiriiro.
Okay, waa idinka aqbalay, ka daaya tiradi, waa idin aqbalay. Haddaba meesha maxaa yaalla? Waxbaan idin ogeysiinayaa, suga. Waxaa meesha yaalla gabadhan, gabadha adeer waha waayo, ama ha xumaato ama fiideo ha laga duubo ama ha la rakaateeyo ama dhib ha ku dhaco. Gabadhan aniga gabar yar oon adeerkeed ahay weeye. Waa naag Maxamuud Saleebaan oo Cumar Maxamuuda oo waxa weeye reer Muduga weeye. Aniga daahirkii oo yaraa, daahirkii boodboodayo marqaansaleen ma ahi. Daahir waxaan ahay degan oo ilaalinaya dadka. Gabadhan gabdhaha meelaha dhaaqooyinka ka caytama maaha. Sidaa darteed gabdhaha gabadha saacada adeerku ay la mid tahay ayada, maadaama naag Cumar Maxamuud ay tahay, maadaama naag ka soo jeeda asalaan Mudug iyo Gaalkacyo ay tahay, micnaha xumaan umaba quuraba, xumaan umaba quuraba. Meesha maxaa yaalla marka? Qorshaha aan soo ogaaday, kow, gabadhan in nin uu blackmail garaynaayo. Shalana saxaaf wuxuu ku dhaha qolka ha tigin Jabra. Maantana waxaa weeye mid kala rakaataynahay. Okay, laakiin teleefonka igu timid. Haddaan dhegeysiiyo codka waxaan dhex marayo, kulligii waa ooyeysiin. Say u hadlayso, say u hadlayso, haddaan dhegeysiiyo waa ooyeysiin. Gabadha adeer waa haweyn. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka meeshaan ka raadinaya inaan gabadha rakaatada ku haysta raadinaya inaan gabadha caayo. Gabadha caayo ma adeerkeed baan ah, maba caayayaba gabadhu. Haddaa rabta inaan Cumar Maxamuud caayana, Cumar Maxamuud caymayo, la'annu waxaan ogahay inay adiga cuqdad aad qabto Cumar Maxamuud ood adiga caayayso Cumar Maxamuud. Anada Cumar isqabanayno ama qof Cumara igama qaldana xisaabta, annagaa gogosanayno. Laakiin qorshe adi aawato ah gabar Cumar Maxamuuda la bahdila, aniga qayb kama ihi. Waa dhegaystay dhallinyarada Cumar Maxamuud, waa dhegaystay gabdhaha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay wiilasha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay. Si fiican oo gobonnimo leh ay u hadleen. Waxay ka hadlaayaanna waxaa weeye waxaa xaqiiqadaha jirto wey, waana in maqashiin ah. Marka waxaa weeye haddii ay la tahay inuu Cumar Maxamuud la bahdili karo, ma fahmin, ma fahmin waxa ay soo qortay, ma fahmin. Sug, waxbaa insuna, sug, waxbaa insuna fiirsho, waxbaa insuna fiiriye. Sug, waxbaa idin fahamsiina, sug. Halkaa dhegeysta, waa sun salaad, ma sun salaad aniga xiriir naga dhexeeya. Dhegeysta, waxay leedahay waa ree qalab.
Sidaa idiin jeedo waa iska sheekeysanaysaan, waa iska caweyneysaan.
Dhegeysta.
Qof walba hadalkiisa macnaha ma garanayo de. Aniga markastoo runta ka hadla dadku way dhibsadaan, marka anigu saan rabo ma u hadli karaa de fikirkeyga.
Ah.
Ah, okay.
Horta qofka YouTube ka maqan yahay waa gabadha yartaayoo Sundus ayaa la codka igu soo noqnoqonayaa balmuudka ee ninka la dhaho Omaro walaal. Horta qofka YouTube ka maqan yahay oo YouTube-ka kusoo tacabeeshay oo maaragtay waqtigu kaga baxay oo juhdiga gelisay, horta waa gabadha yartaa. Gabadha yartaana dad baa dhiiqada geliyey. Dadkii dhiiqada geliyeyna dhiiqada kalama bixi karaan, YouTube cusubna ma siin karaan, oo maanta ma oran karaan annagaa shafka ku garaacanay hoo YouTube-kan ku caysh, ma oran karaan. YouTube-na uma furi karaanoo hala follow gareeyo xitaa waa ficil oo intay noo keeneen gabadhii YouTube-kan cusub baa usoo furnay, follow gareeya YouTube-kaasna saa u doonanayna annagaa naqan kana annagaa lehe intaan kaa ku maqannahay, bal kana gabadhii dee ha kusii meel gaadho, dee meel ha u gaarey, u follow gareeya. Horta annaga nalama dhihin. Tiim ayaguba markay wax ku dhacaan ooya oo victim ah bay gabadha gacanta ugu jirtaa. Dadka caadiga ah oo gabadha talada siin lahaa oo maaragta la talin lahaa, gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, Qolna lama soo fuusho oo mana timaado.
Waa Sundus.
Hadda fiiri, dad waaweyn baa tihiin, qolkaasaa ku caweynaysaan, gabadha ehel baa u tihiin. Cid miyay idiin timid? Waa maya. Talaad siin lahaydeen, meel baa loo kaxayn lahaa, waa lala sheekaysan lahaa, dhibkeeda la dhageysan lahaa. Natin. Dad ayaguba victim oo ooyaha oo maaragta qaracana baa waxay oranayaan oro 10 daqiiqa
Yaa baas ay wacaya. Is qofka ay wacayaan balooge.
Oo maaragta la talin lahaa, gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho oo mana timaado.
Sure. Hadda live-aan saaranahay, dhowr toban kun oo qof ay daawanaysa, programaan wada waxbaan shidayaa. Live-ka hoosiga la socda.
Sida oo gabadha talada siin lahaa oo maaragta la talin lahaa, gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho oo mana timaado. Hadda fiiri, dad waaweyn baa tihiin, qolkaasaa ku caweynaysaan, gabadha ehel baa u tihiin. Cid miyay idiin timid? Waa maya. Talaad siin lahaydeen, meel baa loo kaxayn lahaa, waa lala sheekaysan lahaa, dhibkeeda la dhageysan lahaa. Natin. Dad ayaguba victim oo ooyaha oo maaragta qaracana baa waxay oranayaan oro 10 daqiiqa soo oy, oro tag 10 daqiiqa soo oy, soo laabo bay oranayaan. Marka taa kuma jiri karto cunugta yartaa, ma fahmaysaa? Taas maaragtay cunugta yartaa kuma jiri karto. Arrin waa in la keenaa. Haddii nimankaasi ay u aari waayeen gabadhaas oo ay ciwaan siin waayeen, ciwaanna usoo furi waayeen, keediina usoo celin waayeen, dee waa inay ciwaankeedii doonataa. Waayo rag laysku halayn karo ama gabadha shafka u garaacan karaa ama ciwaankeeda u keeni karaa gabadhu salka kuma hayso. Rafiiqna lama aha, asxaabna lama aha, guruubna lama aha. Qabiilkana iyagaa geliyey, ayagaa dhiqada intaa lee geliyey. Qolkan laga mudaharaadaya, laga cabaadaya, laleeya yaan la tegin, kuwa dhahaya yaan la tegin, ayagaa 24/7 taga, ayagaa ku caweeya, ayagaa ku shaaxeeya, iyagaa maaragta 24/7 qolka saaran ayagoo raga. Cilada ay Sundus u tegi weyday iyaguna u tegayaan maxay tahaa? Fiiriya marka meeshan calaaca loogama baahna. Sundus ayaan le, iyadaa ciwaanku ka maqan yahay, iyadaa hooye ah, iyadaa dhibka ay kasoo martay og, iyadaa meeshay ka keentay ciwaankan og, iyadaa usoo maaragtay rafaaday, iyadaana doonanaysa. Doonaan leenaa walaalle, waadna daawanaysaa. Meelaan kaala soo xiriirno ma naqaan. Dad baad gacanta u gashay victim ah oo waxba qabsan karin, ayaguba u baahan in loo gargaaro, la badbaadiyo, baad kugu shaqaysanaya oo kugu guuraya oo inaad la oydid oo victimnimada iyo kaarka victimka la xuqatid raba. Marka kasoo bax halkaasoo ciwaankaagii doono baan anugu oran lahaa gabadha yartaa. Umana baahna in laisjiijiito oo maaragtay la dhaho tegi mayno, waa bahdil gabadhaas hadday ninkaa u tagto, waa bahdil. Idinku markaa hoos farfadhidan ma bahdil baa? Soo idinka la cawee, la sheekaysto, la qoslo. Midda kale, ma qof buu ka badan yahaa ninkaani? Ninkan meesha jooga aad maanta oo dhan leedayaan loo tegin, waa shaqsi yaan loo tegin, waa shaqsi idin lamida walaale. Qol buu soo furtaa, maxkamad soo furtaa, baa idin furan, waxaad doontaan baad ku karkarisaan. Maxaa asiga ugu diidaysaan inuu maaragtay dee libinta in adeerkii baa siiyey oo libinta qaato? Maxaa ugu diidaysaan?
Inuu TikTok run ku jooga, ha ku joognina qiiro qiiro jabaan. Inaad TikToka ku joogtaan maaha, waa inaad laandheernimo iyo karti ku joogtaan. Maalinta lagaa raayo oo libinta lagaa tirsadana qaado dee. Imisaa libina tirsanaysay dagaalkii saddexaad adduunka? Libina tirsanaysay dagaalkii saddexaad adduunka laga heshiiyey. Maxaa khaldan?
Okay, waaya markaan dhegeystay Salaad waxaan ka waqti badanna ku lumi mayo. Hadalkayga caawa kama dambaysta idin sheegaya. Hadalka codkayga okay miya? Codkayga okay miya? Okay, waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhegaystay. Intaana hadalka jeedin, horta qodobka Cumar Maxamuud cuqada loo qabo videoga aan raadiyo. Suga, suga, videoga oo cuqada loo qabo Cumar Maxamuud aan raadiyo. Suga, cuqada Cumar Maxamuud videoga ah aan raadiyo.
Intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta laga saaray nin asaagiino idiximii qabto Daar Calisoo la yiraahdo.
Waa kana videogana maa inuu yahay muhubo.
Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay maanta intuu ka tuuray Passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta laga saaray nin asaagiino idiximii qabto Daar Calisoo la yiraahdo.
Dhegeysta. Cumar Maxamuud.
Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah, laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamuudow, inta soo wacisana hal, kow iyo laba iyo saddexna waa idin dhihi karaa, waa idin magacaabi karaa. Kaftara isugu jirtaan, dad kale aad isugu jirtaan. Anaa ka hor istaagay Sundus ayaana inay Daahir Calasow hoos tagto, qolkiisana korto. Anaa ka hor istaagay.
Haye, maxaa maqlisiin? Yuu la xifaartamayaa? Wuxuu wixii Cumar Maxamuud soo wacaya oo dhanna anaa gacanta ku haya. Qof kastoo Cumar Maxamuud soo wacday anaa gacanta ku haya. Ninkan ayaa dagaal kala dhexeeya Cumar Maxamuud la dagaal kula jiraa, soo ma aragtaan? Dhegeysta aniga.
Intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta
Markuu hadlaaya muxuu leeyahay? Cumar Maxamuud Daahir Calasow waa ciilay. Dhegeyso, qabiil dhan mi aniga ciilay? Ani ma qabiil dhan ma Cumar Maxamuud leeyahay aniga aan cuqdo qabaha ciilay? Ma qof iyo laba isqabanay ma Cumar Maxamuud aan aniga aan dhibaateeyey? Wuxuu leeyahay libin buu siinayaa. Wuxuu leeyahay Cumar Maxamuudow Daahir Calasow baa ciilay. Dhegeyso.
Intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta laga saaray nin asaagiino idiximii qabto Daar Calisoo la yiraahdo. Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah, laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamuudow, inta soo wacisana hal, kow iyo laba iyo saddexna waa idin dhihi karaa, waa idin magacaabi karaa. Kaftara isugu jirtaan, dad kale aad isugu jirtaan. Anaa ka hor istaagay Sundus ayaana inay Daahir Calasow hoos tagto, qolkiisana korto. Anaa ka hor istaagay. Sundus ayaan leh YouTube-keeda Saxaafa hayay. Hadduusan Saxaaf YouTube-kaas dhicin, siduu ku heli karaa YouTube-kaas Daahir Calasow? Miga jawaabi kartaa? Idinka idin weydiiyo su-aale, miga jawaabi kartaan? Maxaa Sundus ayaan leh iyo Daahir Calasow isku keenay haddii YouTube-kan Saxaaf passwordka ka bedelin? Saxaaf rayna waa kula hadlaa, gurigiisa la hortaagan yahay. Rag ilma adeerteed oo xinihi gudguduudan oo meesha ugu taajirsan maalqabeenada magaalada 24 saacadood ayadoona YouTube-keeda live ka soo gelin oo muuqaal ka soo duubin, ayadoo baashaalaysane live dambe waa iga xaaraan. Mana igu arkaysaan Sundus ayaa ilaa YouTube-keeda ay ka soo gasha live. Anaa idin ballan qaada taas, anaa halkan ku fadhiyo, ma fahantay?
Saxaafow, YouTubekaas adaa.
Haddaba 24 saac waa dhaaftaa soo hadda jamiisla lay fadhiya yaa arki doontaan. Gabadhina weli waa ooyeysaa, 24 saacadoodna way dhaaftay. Isagoo jamiis leh oo ooyaya yaad arki doontaa ninka idin bootaynaayo ee iska dhigayo inuu mataqaanaa yahay qof Saxaaf wax ka qaadi karana. Caddaynteedii baan idin hayaa, waa tusinayaa. Dhegaysa meeshaan. Sug, waxbaan tusinayaa, suga. Ninka idin bootayaa.
Sawirkan maaha sawir igu cusub, midaan horay u arkay ayuu egyahay.
Sug, sug.
Allah.
Sug, sug.
Jabrow, bal Saxaaf iiga waran. Waataad Maleeshiya timide, Saxaaf war yar iga sii oo aan badnayn.
Saxaafaan ka dhaarsaday. Saxaafaan ka dhaarsaday, bal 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 anoo isla quman waxaan se ii wadeen maqaaxi waxay geeyeen Saxaafka casheynaya oo fadhiyo. Meel wax ka bilaaba ma aqaan. Ninka markuu igu dhegay uu saa ii qabsada uu yiri, "Maxaa samaysa Jabra caawa?" Ugu yiri kuri cashadaad bixisaan ku yiri, ana cashaan kaa raadanaan ku yiri, aniga meeshaan waqtigeena usoo raadsadaan ku yiri, xumaan igamaha walaal.
Alxamdulilah dheh, Ilaaha ku badbaadiyey. Salaad shukriga kugu waajibo ee.
Ninka bootaynayo waa victimkaas. Ninka dhaxaya 24 saac kadib haddaa soo qaban weyso aniga live soo geli ma Cumar Maxamuudow. Ah, ani marka muxuu qorshayga muxuu yahay? Qof yar iska ooyayo, iska victim ah oo isagu iska ooyin ah, gabadhana ku qaraabanayo oo inta video ka duubta blackmail garaynaya, anigu raaci maa. Cumar, ragga Cumar Maxamuud iska celi karaan, dee ninkaas iska celiyaano. Aniga tayda marka tayda kala hadlaya. Saxaaf waaba gumaysta. Ninka intuu ku dhigaa soo dhahay cashaankaa soo doontay ka raallaa. Wallahi saxaafku waaba gumaysta carabka. Waryaa, carabku waaba gumaysta. Muxuu dhahay halkaan intii u dhigo uu wuri, haye, maxaad sheegtay? Asaa inuu yidhi cashaa kaa soo doonta casho. Waayahay, gabadha reer Qalaf beerta quruxdana waa idiin shidayaa codkeeda, laakiin aniga tayda rabaa inaan sheego. Niyow, haddii lalahaa Daahir tigi me, waatan ooyinayso ii timid oo telefoonka ii soo gasho iyo ooyeysa. Taydan ka hadla aniga. Daahir Calasow u tigi me haddii lahaa, waatan codkaa idin dhegaysiinay oo ii ooyeyso. Aa idin maqashiyo. Aa idin maqashiyo. Haddii laydin lahaa Daahir u tigi me, horta waatan ii timid oo dadka nacsadahi waa iska bootay karaa, laakiin aniga ima celi karaan.
Fiiri, aniga inaa adiga Aad gabadh fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay inaad meel ka oyso TikTok in oo rag isu socdo dartaad isku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso.
Waa kan.
Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro.
Hay.
Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u sameynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyaan leeyahay, adeer, waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadlay.
Weliga leema cimaamadin, cidaa aqaadana male cidaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabar cunuga ka xanuunsan in la cimaamado? Jabra muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna, ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa way iga xiraya meelaa cimaamad aan leeyahay maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday kalayna malan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga hayste, waxaygiisii adeer macaano.
Hadda ani adeer wax
Yaa waa qofka la tuugay? Qofka la tuugay midgaan iyo midgaanta dhashay yaa waay? Soo aniga maaha. Okay, qofka la tuugay waa aniga, qofka loo yimidna waa aniga. Haye, kooshi maame ku yeedhi mee, aniga bashaas yeedhi mee, intaa meesha af xil la soo tago. Waryaa, ma riya caana didi karta? Riya rimiya caana didi karta? Rima caana didi karta? Ku yeeli mee, waa lagu tuugsaa soo dhagsa geema. Ku yeeli mee, waxay mee waxyaa qofka tuugaya qadka igu jiro. Waxaan diri karaa codkeeda 43 daqiiqa aan duubay, aan diri karaa. Anaan rabin gabadh maskiina inaan kooxis. Yaa waa aniga qofka iga daba hadli karta ee social media joogto? Yaa waay? Yaa waay? Marka hadda qalbigiisa soo dareema maniga halkaa la qabtay ina cashaa kaa soo doontaa qof wax kaa celin kara habeen lasu sheega. Haddaba hadda go'aankayga idin sheega. Marka aniga shalay horta waxaa i geliyey Dhiiqadan waxaa i dhexgeliyey Huda Amuun oo tiri, "Adeer, ba halka noo raadi." Abti macaan, Hudaa ii dirtay. Waxaa arkay gabar ooyeysa oo maskiin ah oo meel iska ooyeyso, tal aan lahayn, oo qof micnaha maskiina ku hoos nool, oo isaga qof iska victim ah hoos joogto, oo wax u hiili kara iyo cid wax u raadi karta ay jooginba. Fiiri, tusaale ahaan ragga hadda magaca Daarood sheegta ama Majeerteen sheegta ee TikToka inala joogo waa uun dad uun iska ooyaya. Ooyin ma taqaanin adiga. Hadda Ilaah baa idinku dhaariyay, markaa Soomaaliya qabiilnimo aan u hadalno, ee ma Majeerteena Shaanshi ka bannaan baxa? Hadda waxa rag Majeerteena shanshan inta usoo fulan qolalka ay leeyihiin nin Shaanshiyaha gabadheeda saan ku sameeyey. Shalna Mareexaan baa dhahayay, maantana Majeerteen baa leh. Hadda kuwaasii matalaan marka Majeerteen fi isli Shaanshiya miyaan soo qornaa? Marka hadda maxaan samaynaa? Micnaha waxyaaba waxaa jira magac dil kugu ah, laakiin aan magac u malayso. Horaa nin Majeerteen wuxuu ku yidhi nin Shaanshiya inta iga qabta asaan dhayo yidhi, niyo casha iyo cashaan kaa rabay, casho isii casha inta halkaasuu igu dhigo, dhab dhab bartaasoo qabtay wuri, saa wuri, dhegaysta, sug aan siiyo, aanan siiyo, fiiri, bartaasoo i qabtay wuri, fiiri, halkaasoo igu dhegayo wuri, bartaasoo igu dhegayo wuri. Markaas ayna wuri intaas ku naxay aynu saa u baxstaas aynu wuri, casho casho casho, ha casho casho, dhegayso, Ilaah baan kugu dhaariye, fiiri ceeb intaan ka weyn oo qof Majeerteena oo jooga social media uu daawo lahaa miyaa jirta? Fiiri, Ilaah baa idinku dhaariye, fiiri bahdilka magaciina, fiiri fiiri fiiri.
Jabrow, bal Saxaaf iiga waran. Waataad Maleeshiya timide, Saxaaf war yar iga sii oo aan badnayn.
Saxaafaan ka dhaarsaday. Saxaafaan ka dhaarsaday, bal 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 anoo isla quman waxaan se ii wadeen maqaaxi eegaya Saxaafka casheynaya oo fadhiyo. Meel wax ka bilaaba ma aqaan. Ninka markuu igu dhegay uu saa ii qabsada uu yiri, "Maxaa samaysa Jabra caawa?" Ugu yiri kuri cashada bixisaan ku yiri, ana cashaan kaa raadanaan ku yiri, aniga meeshaan waqtigeena usoo raadsadaan ku yiri, xumaan igama hawla.
Alxamdulilah dheh, Ilaaha ku badbaadiyey. Salaatu shukriga kugu waajibo. Wiilkayga orodka, bal adiguna Saxaaf wax yar.
Dhegaysta, ninka ay ku leeyihiin waxbuu qabanaa, wiil yaroo cayba asaam maa le asaam inta ugu taga maqaayadda canjeerada oo halkaasoo duleeliyey, bocortoo duleeliyey, marada cayse aa hig uu siiyey. 5 bilood wuxuu dhahaya inuu kansar ku dhaca ka baqaa. Halkaas ni codkii baa i wareegsada, codkii baa i wareegsaday, codkii baa wareegsaday. Bartaasoo ku dhifteen, bartaasay ku dhifteen, bartaas isagii baa guux iyo giri laga waayey. Fiiri, dhegaysta marka. Beerta quruxda idin shiday codkeeda, gabar fiican wey, si fiican oo hasho oo gobonnimo leh. Aniga anaa arkay gabar ooyeysa, saa gabdhaha Soomaalida u caawiyo oo kalean u caawiye. Anaa isxilqaamay, magac kuma rabin, lacag kuma rabin, ciwaankeedii anaa u keenay. Sharuud kuguma xirra, xool lagaama rabo, wax kale lagaama rabo, adeer ciwaankaaga qaadaan dhahay. Rakaataa lagu haystaa, nin baa ku yidhi ma qaadan kartid, fikaar figta maxoqo aan kugu tuugsado, cimaamad aan kugu soo dhegsado. Okay, go'aan bay leeyihin. Cumar Maxamuud iyo Majeerteen go'aan bay leeyihiin inay Shaanshi u tabaraacaan oo la caytamaan, go'aankooda wey. Sundus ayaan le go'aan bay leedahay inay ciwaankeeda soo doonato, waa go'aankeeda. Inay ciwaankeeda diiddo waa go'aankeeda. Inay ciwaankeeda looyar u qabsato ay raadsato waa ciwaankeeda. In ciwaankeeda qofkii u dhiibatay ee asalka ahaa ay ka doonato waa go'aankeeda. Dooqeeda wey, ayaa dooqeeda wey. Wiilka hadda halkaas la qabtay, maqaayadda lagu dhex qabtay, inuu iska calaacalo waa go'aankiisa. Inuu kaarfigta maxoqdo waa go'aankiisa. Inuu gabadha fiidiyona ka duubtay oo ku rakaatay waa go'aankiisa. Inuu Cumar Maxamed u tabaraaco waa go'aankiisa. Aniga go'aankayga ma waxaasoo dhan. Aniga go'aankayga baa idin sheegaya. Waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaaranayaa, haddii cirkay dhulka soo dumo, gabadhaasoona meel bubliga imaan oo halkaas iigu imaan oo aana iga qaadan ciwaankeeda inaana siinin. Soo magac Ilaahay maaha.
Sababtana waa idiin sheegayaa. Haddana hadda WhatsAppka ugu qoro idha adeer macaan waxa waa qaado. Kii rakaatada ku haystay la hoos fadhiisan wuxuu dhahayaa waa soo jabsannay, lacagtii buu nagala baxay, waa nala xaday. Daraamika raadinaya tuugsi kaar fiktabnimo ah. Saa darteed anigu meesha aan qabsado ayaa liila gooyaa. Okay, haddaba ani maxaa iga hadlaysa? Aniga Daahir maxaa iga hadlaysa? Ani waa ixsaan falay. Haddii ixsaanfalka layla qaadan waayo, ani maxaa iga hadlaysan? Maxaase iga halaabay? Anigu waxba imay dhiibin marka hore, anigu waxba kama soo jabsan ayada. Aniga ciida ma caayino, xumaan igalama dhexayso. Aniga waa ixsaan falayay, ixsaan fal Ilaahay dartii baan u caawinayay. Haddii bahalka qabiil laga dhigay, qabiilkeedaa u raadinaya de. Haddii nin farkaato ku haysto, ninka rakaatada ku haystee dhaartay, aan sugaynaa inuu maanta live soo galo iyo inuu dhaartiisa ka rumeeyo. Hadduu ilaa ay gabadha YouTube-keeda ka hesho live ka baaqdo, waa nin calaqale xitaa kitaabkii uu maray ee dhaarta ummadda ku hormaray ka dhameeyey. Haddii kale waa qof iska uun gabar maskiina uun iska toojar garaynayo, blackmail garaynayo oo fiidiyo ku rakaataynayo wuxuu ka duubtayoo dhahaya meel hebel ma tigitid, meel hebel ma tigitid. Waxaasina waxaa weeye waa un qayb doqonnimada ka mid a. Ninka gabar yar dumar rakaateystaa waa qayb ka mid a. Aniga Daahir lama hadli karta, iskoorka ahaa waajibiye, waa ila soo hadashay. Daahir ma tuugi karto, waajibiye, waa i tuugta. Waa kan codkeeda dhegeysiinay. Iskoorkii ahaa live dambe sooma geli kartid, ma ooyi kartid, waajibiyey. Sug aan tusiyo iskoorkaasna, waajibiyey, aan tusiyo ou lahaa live dambe sooma geli karto, waajibiyey. Ilmaha waa la tababaraa, mogta waxaan tababar waaye, xumaan maaha, hayga xanaaqinina. Ilmahaan tababaraynaa, casharaan dhigaynaa, meeshaan jaamacad waaye.
Sundusi, halkan talaa kuu marinaya adigana.
Ha.
Dib oo dambe intay arrinta dhinac u dhexayso haddaa live soo gasho oo dib oo dambe TikTokan ka oydo, kulama dhalan ani.
Kow.
Kulama dhalan, walaalo ma nihin.
Kow.
Ilma adeer ma nihin.
Kow.
Isma sheegano.
Kow.
Adoo ooyeyso dib oo dambe haddaa ku arko, mar walba boqoradaa tahay, sankaad kor u taag, afkaada kor u taag, ciddaa rabta ku kaadi, ciddaa rabta ku kaliiti laandheeray, meeshaa rabta mar. Live adoo caytamayso dib oo dambe iyo adoo qofka dacweynayso kuguma arki karo. Ana caayi kuguma baran ani Sundus maalin.
Okay, sug bal hal mar sug. Hadda jameecay live aan ku jiraa, liveka ma iga saare.
Haye haye.
Suga.
Sundusi, halkan talaa kuu marinaya adigana. Dib oo dambe intay arrinta dhinac u dhexayso haddaa live soo gasho oo dib oo dambe TikTokan ka oydo, kulama dhalan ani. Kulama dhalan, walaalo ma nihin, ilma adeer ma nihin, isma sheegano. Adoo ooyeyso dib oo dambe haddaa ku arko, mar walba boqoradaa tahay, sankaad kor u taag, afkaada kor u taag, ciddaa rabta ku kaadi, ciddaa rabta ku kaliiti, laandheeray, meeshaa rabta mar.
Hadday ooye. Hadday ooye. Kow. Hadday ooye.
Live adoo caytamayso dib oo dambe iyo adoo qofka dacweynayso kuguma arki karo. Ana caayi kuguma baran.
Wait a minute.
Ani Sundus maalinkaan baranaya farxadaan ku bartay.
Wait a minute.
Ninkaas asaga YouTube-ka iga haysta, ninkaana heerkaasu gaaray, wallahi heerkaas inuu ila gaaray ma umalaynaynin, xataa heerkaas inuu ila gaarayo.
Arrintan kaa socoto oo xaasidnimada iyo dhaqan xumada iyo in wax adiga aa kusoo tiiri tacab beelayso intaasoo oo sano aa hagaajinaysa, qofkii laqdaba kugu wada horta Ilaaha ka jaraa, meel kaluu Ilaahay ugu goynaya. Kowda YouTube-kaagana ninka aa ku og tahay, ninka aa ku og tahay waa sheegaysaa. Waxa in meel lagu ogeyna daran. Qofkaa ku og tahay waa la yaqaana. YouTube-kaaga inuu ku dhaho qof kaleeto kasoo tugso ama dad kaleeto utag kasoo qaado. Sundusey,
ninkaas sameey cidna waxa ani aan samaystay, aan shaqaystay, aan u soo tacabeelay, aan asagana bariis u soo kiciyey. Waxa fiidiyoyaal ma aragteen aan u sameeyey, walaalayaalow? War waxa ani aan u shiday ma aragteen horta? War waxa aniga views ugu dambeysay ninkaas. War anaa ninkaas views ugu dambeysay, wallaahi oo bilaahi oo talaa guys, ani
Inaad ka tagtid ma laga xumee? Waxa dhan oo laga xun yahay anaa hadda kuu sheegaya. Rumaan rabaa mise been? Energygaaga laga xun yahay, waxa lagugu nacan energygaaga waaye baay macaan.
Walaal, energygaaga
Fiiri, waxaasoo dhan mujadaa af futa aada lahayn laguma xaaro. Qofaa soo fadhiistaa meel ilaahi bilaahi otalahi. Aniga haddii YouTube-keeda maanta afar attack soo celi waayo, live damba soo geli maa, waa dhaaraha kitaaba maraa. Ilaahi bilaahi talaahi, heblaayo hebelay mi maqlaysaa adiga? Ha, haddaad adiga aad walaahi bilaahi aad mar dambe oyso oo live soo gashay, ilama dhalan, dib dambana kula hadli ma adiga, walaahi bilaahi talaahi. Carruurta naasada.
Hooyadu ku ciyaar kara, xaniya aabood kuma ciyaari karaan. Daahir Calasow dambi lama tuuga. Yaa tuugaya hadda? Hadda yaa tuugaya? Who is qofkii tuugaya hadda? Qofkii tuugayaa waay. Yaa ila hadlaya hadda? Ma jimbii ruuxa ma ila hadlaysa? Hay, qof dambe walaahi bilaa talaahi saa walaahi bilaa talaahi. Ha, sax sax sax, legend legend, goat goat, laandheere laandheere, MJ is MJ. Haye, hada walaahi bilaa talaahi. Yaa waay qofkaan nala hadlaya? Ma ruuxaamaa nala hadlaya? Qofkaan yaa wey? Qofkaan soga, qofkaan nala hadlaya ma jimba? Yaa wey qofkaan nala hadlaya? Qofkaan yaa wey?
Waxaa
Qofkaan yaa wey?
Aniga inaa adiga aad gabar fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay inaad meel ka oyso TikTok in oo rag isu socdo dartaad ku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso.
Qofkaan
Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u sameynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyaan leeyahay, adeer, waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadlay.
Weliga leema cimaamadin, cidaa aqaadana male, cidaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabadh cunuga ka xanuunsan in la cimaamado? Waa Jabra muxuu u dhahay oo Lusiyo ula hadlay?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna, ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa way iga xiraya, meelaan cimaamad aan leeyahay maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday galayna malaan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga haysta, waxaygiisii, adeer macaano.
Hadda ani
Haye, yaa i tuugaya marka hadda? Ma imaayso Daahir Calasow yaa bilaa tallaahi, wallaahi bilaa tallaahi. Haddaan ku dhaho guskii shum waa shumine. Iska dhaaf adiga inaa adiga qof inay imaana diidiyo wax kale. Anaa xishoonayo, leeleexanayo, waxaa idhahda wallahi laga daba hadli karin. What are you talking about? There is only one legend. Wallah hirtigaan haysta aniga oo fog. Maya, wallaahi bilaahi tallaahi inaan kula hadlayni ku hoosi maahayn. Hadda yaa tuugaya? Hadda yaa tuugaya? Hadda sheeg, hadda yaa tuugaya? Yaa waa qofkii tuugaya? Wallaahi bilaahi taa mar dambe lee soo gashay. Yaa waa qofka ooyaya? Sheeg. Wallaahi bilaahi tallaahi, 24 saac haddaan ku keeni waayo, live ma soo geli maaya. Hadda ha soo gelin midkaan xunka oo nufka. Hadda ha soo gelin, hadda ha soo gelin. Ah. Hadda is ilaali, hadda futada gacmaha saaro. Ah, hadda is ilaali. Meeshaan magaca ma la marsanaa? Meeshaan cadaabaa taale. Meeshaan haddaan dagaalama karin, is ilaali, khatar waaye. Fiir danger meeshaan, caycay iyo waxa kama shaqaynayso. Soonahan waa soono khatar, miinooyin badanaa ku aasan. Is ilaali, weligaa adoon dabaal bara badweyn ha isku tuurin. Is ilaali. Ha, okay, waaya hadalka dadka u fasaxayaa. Beerta quruxdana waa codkeeda ii sheegay, gabar fiican weeye, waa daawada muuqaalkeeda. Waxaan ii sheegayaa haddii YouTube-kaas caawa layga soo doonan waayo oo layga qaadan waayo, marka hore aniga qofkay u dhibata maahi, qofkay xuye maahi. Wixii ka dambeeya wax shaqaa on ku leeyahay male. Qof dambe oo i weydii karo iyo wax dambe oo uga hadlaayo ma jirto. Qof dambe oo i weydiinaayo see fiica see wax yeesha. Qof dambe oo i weydiinaayo iyo meel dambe oon uga hadlaayo ma jirto. Haddaa caawa qaadan kartaan qaata. Qofkii aan wuxuusan rabin qofku qasbaysa ma leha. Ma cid baa lagu tugaa dantiisa iyo interestigiisa waxaaga qaado.
Ma maqlaysaa, Daahir?
Ha.
Daahir, ma maqshaa in adeer?
Ha.
In adeerow, intaa asxaan intaa samayn karta waa samaysay. Oohinta maaragtay gabadha waa isxilqaantay, waa u soo qaaday. Haddii baashi ee qabiil iyo xoog iyo anaa kaa awood badan loo gudbiyey oo danta halka milyan oo YouTube-ka danteeda aqoon weysay, niyow Daahirow, af cad baa ku sheegtay waana dhaaratay. Caaway bay jaanis haysaan. Haddii caawa la imaan waayo, niyohow, meeshii loo doona ayagaa la yaqaan haddeerta ilaa iyo xalay ilaa caawa.
Kadib maba ka hadlaayaba, kadib maba ka hadlaayaba.
Kadib maba ka hadlaayo, waxaan rabaa
Dairo, waa ku salaam. Dairo, waa ku salaamay iyo tii maxkamad. Dairo, bool ma noo tuur kartaa? Bool, bool.
May, bool maba rabee. Sug, sug, sug. Teleefonkaasaan shidaa, sug hal mar. Gabadhaasaan shidaa, gabadhaas waa fiirsa.
Soo dhexgalo waa iskala weynahay, laakiin Dhiiqada TikTok ma jecli inaan soo dhexgalo, waa iskala weynahay, laakiin Sundus ayaan le darteed baan maanta u soo galay, waana ka adkaysan waaye.
Beerta quruxda.
Sundusay, marka hore adaan kula hadlayaa waxa
Dadkii halkaan iga daawanayaan teleefonka iga soo wacayaan. Anaan qaanis.
Gabadha Manaara la follow gareey, follow, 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 follow. 20,000 raaca.
Wow. Sug hal mar, sug.
Dhiiqada TikTok ma jecli inaan soo dhexgalo, waa iskala weynahay, laakiin Sundus ayaan le darteed baan maanta u soo galay, waana ka adkaysan waaye. Sundusay, marka hore adaan kula hadlayaa. Waxaa tiri dad malihi, tolna malihi. Tolkaa iyo dadkaagiba adaa diiday inaad la hadashid oo taleefonka qabatid. 20 20, 50 50 qof oo isku xiran baa maanta ilaa iyo xala ku wacaysa, waadna diiday. In ka badan 50 jeer baan taleefonkaaga soo wacay, hal mar baad iga qabata adoo i garanaya inaa adeerta ahay. Dadka TikTok joogana anaa kuu xiga, waa ogtahay. Marka laga soo tago Majeerteer iyo Cumar Maxamuud, laba naagoo ilma adeeraan ahay, waana i taqaanaa. Taleefon waad naga qaban weyse. Kuwii caanka ka ahaa oo joogay TikTokna waad ka qaban weyday. Kuwii xoolaha kula daba taagnaana waa diiday inaad la hadashid. Kuwii rabay inay ku kaalmeeyaana waa diiday inaad la hadashid. Waxaad gacanta u gashay ood gacanta ugu jirtaa kuwa doonaya inay ku dhiiqeeyaan, kuwa doonaya inay ku ceebeeyaan, kuwa doonaya inaad oydid, hadhowna markay waxba kuu qaban waayaan ku soo tuura. Kuwaasaad gacanta u gashay ee sida isku dhaan oo joog. Horta adiga intaasaan ku leeyahay. Dadkaaga waxaa rabaa Soomaali inaan u sheego, Sundus dadkeeda iyo tolkeeda iyo dadka ka dhalatay iyo Majarteed iyo Cumar Maxamuud iyo jifaday ka dhalatayba waxay diyaar u yahayn inay caawiyaan haddii YouTube loo soo celinayo, haddii wax u baahan tahay, hadday game rabto, hadday cimaamad rabto, wax kasto ay rabto garabkeeda weeyaan. Qofka marka xaaladdu ku xumaatana tolkiis ayaa garab siiya. Soomaalidu commentiga basay qoraan, cidna waxba ma taraan, qof walba tolkiisaa wax tara. Sundus intaa waa laga laayahay ee Soomaalida horta ogaada, anaa ina adeerteeda, anaana dembigaa iskale inay dadkii diiday inay wax qabtaan ay gacanta ugu jirto danaan waxba u qabanayn. Waxaa kuu soo haray YouTube. Sundusay, haddii YouTube-ka uu kaa maqan yahay, horta YouTube saddex qof baa anigu YouTube ugu qoranahay. Weligay password ay leeyihiin iyo YouTube-kooda inaan geli karo midna ma dhici karto. Dadka YouTube-ka haddaad qofka ugu qoran tahay, lacagta unbaa kuugu soo dhacaysa, laakiin qofka YouTube-kiisa iyo passwordkiisa midna ma taqaanid. Waxaan la yaabanahay sababta kaba soo qaad wiilkaa inuu YouTube kugu qoraa, seebuu passwordkaaga iyo waxaaga u hayn karaa? Haddii arrinteedu jirto, warsaca iyo weedha maxaa kulmiyey? Gabadha gabadha hala ciyaarto, gabadh iyo gabar baa isdiriray, YouTube-kii baa la xiray, YouTube-kii baa Daari Calasow u tegey, YouTube-kii baa saana. War maxaa waalidan tirada ka badatay? Xaggee ka timid? Dadku waa inay fakeraan, waa inayna caqli yeeshaan. Sundusay, waxaan ku leeyahay tolkaa waa diyaar, diyaar bay kuyina ku caawiyaan. Teleefanada baad ka qaban weyday. Soomaalina waxaa u sheegayaa, Sundus hadday diyaar tahay, tolkeeda dhan oo TikTok jooga anaa u hadlaya, haa isla wada hadalnay, waa diyaar. Taleefonkii baa naga qaban weyday. Ina ay aniga iyada ilma adeer baana, odayga saddexaad baan isugu tagnaa. Hadday diyaar tahay, boqolaal kalaa joogta. WhatsAppkayga waa haysaa, WhatsAppkeeda waa haynaa, halkaana soo saari karaa. Inta jeeraan wacnay ma qabanayso. Diyaar baanu nahay haddii Daahir loo tegayo iyo haddii YouTube lasoo celinayo iyo haddii wax la samaynayo intaba. Waxaa rabaa in laga tashto oo wixii gabadhii loo qaban karo loo qabto. Ma doonayso inay qabato. Soomaaliyey, Sundus waxay gacanta ugu jirtaa dad raba inay dhiiqeeyaan, dad raba inay ceebeeyaan, dad raba inay sumcadda ka dilaan, markay waalatana soo tuuraan. Sundusey, inaa adeer waa kula talinayaa. Nin gu' kaa weyn garaad kaa weyn baa la yiri. Inaa adeeray, waxaa lagu gelinaya waa dhibaato, kuumana fiicna. Gabar yaroo iska shaqaysata, Soomaali jeceshahay, meesha tagta laga soo dhaweeyo, maasha Allah ahayd baa ahayd. Maanta dhiiqadan waxaa maqli jira, waxaas waa shabakad, tani waa shabakad. Ka joog baan ku leeyahay, ka joog baan ku leeyahay. Dadkaagu waa kuu diyaar, taleefanada ka qabo. Waa ogahay in lagu yiri cidna taleefonka ha ka qabanin, laakiin kuwa sidaa ku yiri waa kuwa god kugu ridaya. Ka joogna adeer, ka joog. Soomaaliya ogaada, gabadhaa wax walba ay diyaar u tahay, xaataa Daahir Calasowga laftigiisaa diyaar la ah. Ha soo diyaar garowdo, waxay ku jirtana ha ka baxdo. Oohintana naag reer Mudug oo TikTok ku oynaysa, walaahi waa cajiib.
Annaga maba naga dhalan baaba dhihi karaa qof TikTok maanta dhan ku oynaya sida isku dhaan. Salaamu calaykum.
Hadalkaas ay gabadhaan leedahay tusinaya marka in markay wacday ayada, markay qof Cumar Maxamuudo waco, waxay tusinaysaa Jabre, waxay dhahaysaa waa kan, waa isoo wacayaan. Isaga baa sheegaya, wuxuu leeyahay Cumar Maxamuudow waa idin arkay soo wicitaankiina uu leeyahay, anaana diiday. Dhegeyso, waa kana, fiiri.
Intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta laga saaray nin asaagiinoo idi ximiyey qabtay, Daar Cali Soo yiraahdo. Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah, laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamuudow, inta soo wacisana hal, kow iyo laba iyo saddexna waa idin dhihi karaa, waa idin magacaabi karaa. Kaftaraa iskugu jirtaan, dad kalaad iskugu jirtaan. Anaa ka hor istaago Sundus ayaana inay Daahir Calasow hoos tagto, qolkiisana korto. Anaa ka hor istaagay.
Yowlaga goosana marka hadda yay is haystaan marka yow hadalku garaacayaa.
Waa munaafiq. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa munaafiq.
Cumar Maxamuud buu hifaa u qaadaya.
Waxa uu socdana waa jufadaas. Gabadhaana
Annagana ma haysayo.
Gabadhaana ul buu ka dhiganaya, gabadhaan ul buu ka dhigan. Hadda gabadha hadlaysa Daahiro beerta quruxda la dhahay reer Canada waaye, gabadha giftarada Canada degan.
Oo soo qabto Gurceel oo soo qabto. Wuxuu leeyahay anaa idin arka soo wicitaankiinni bay tusaysaa. Waxay leedahay qofkaan Cumar Maxamuud ay soo wacaya ma ka qaban karaa?
Ah, midgaan midgaan dhala waaye oo tubaraacaya.
Cumar Maxamuud maanta halkaasay marayaan, ogow.
Wallaahi.
Cidda Cumar Maxamuudeed maanta halkaasay marayaan, ogow. In la yidhaahdo qofkaasaa isoo wacaya ma ka qaban karaa? Qofkaas kalea isoo wacaya ma ka qaban karaa? Qofkaas kalea isoo wacaya ma ka qaban karaa? Qofkaas kalea isoo wacaya ma ka qaban karaa? Saasay marayaan. Haye, gabadhii qofkii soo waca ma ka qaban karta Cumar Maxamuud ilaa maa isaga dheh ka qabo. Naagta ma rakata lagu haysa, naagta rakata lagu haysta miya? Ha. Soo dhawaada, soo dhawaada hulka, soo
Xataa
Marka adigu soo wacday ma weydiisa waayo aa rakaato loogu haystaa?
dhawow.
Ma weydiisa adi?
Waa weydiiyey.
Haye.
Xoogaa waa ila xumaata, way ka sheekeynaya wax walba waa hayaa codka, waxaana 43 daqiiqo. Waa ila xumaata xoogaa inaan daayo.
Ah, may adiga laakiin kor
Laakiin dadka waxaan sugayay inaysan gameka iyo cimaamadku iyo shaqo ku lahayn oo ninkan ku qaraabanayay oo weli game iyo cimaamad soo dhigso, lacagta aan kala qaybsanno oo kaar victim aan ku xoqo. Waxaan hayaa idoo dhahaysa cunugkaygaa ma jirna codka, waxay tahay cunugayga ma jirna, isaga waxuu dhaha cunuga ka xanuunsan, soo ma gabadha? Marka wuu ku qaraabanayay Rumaan. Dadka TikTok waxaa la maqlay lacag buu leeyahaa la maqlay, TikTok lacag buu leeyahaa la maqlay. Qofka marka waxaa loo soo dhisayaaba dramo oo ah in se wax ku heli lahaa. Waxaa laga yaabaa YouTube-ka hadda isaga inuu uu ka gacan geliyo oo isaga bixiya laga yaabaa si wax loogu helo YouTube-ka, laannu muxuu qarnaa YouTube-ka la siiyo.
Daahiro, Daahiro, waxa dhan inay isjaarin wax ku cadaynaysaa. Geemka wuxuu yiri Luusina la dheel, Luusina waa diiday. Inta ka mar wixii dhan isbuuc gudihiis buu 52 fuusta gabadha kusoo reexa, ma fahanti? Ayadiina dadkeedii way ka dhex baxshay, banaanka ka istaagday. Hadda maanta hal qof oo wallaahi Cumar Maxamuud ah oo ka hadlaya male ayada, hal qof xataa male. Public figuradoodii, giftaradoodii, dhammaan qof ka hadlaya male. Maxaa yeelay ninkaana ka dhex saaray, banaanku reerkii ka dhigay, asana wax u qabamayo, ma fahanti? Hadda halkan waxa qoraal
Way jiraan gabdho saasoo lagu qaraabto. Waxaa jira, fiiriya tuugsiga, waxaa jira ilmo la wato oo lagu tuugsadaa jira, ilmo la kiraysto Soomaaliya oo waxaa jira lagu tuugsado. Ilmanta wasaqi diif loo yeelo aa la wadanaa subaxdii, aa lagu tuugsanaa. Qof oo curyaan aha la wadanaa, waa lagu heshiiya. Waxaa leeyahay maantoo dhan baan ku wareejinayaa, curyaan baad tahay, meeqaan ku siiyaa? Wallahi Soomaaliya, wallahi in bay ku sheegin qofka arti weydiiye. Waxaa la leeyahay meeqaan ku siiyaa?
TikTok sotay ka dhacday wiilkii cunuga inta soo qaatay 50,000 loo aruuriyey, cunuga laba madaxaa wadan jiray Mareexanka, ma taqaanid, ee markii dambe la qabtay.
Waa saas wallahi.
Berri meel markaad tagtid, youtuberad baad tahay, vlogyaad duubtaa, qof caanaa tahay, cid kusoo dhaweynaysa mal waa waalantaa baa lagu leeyahay. Sharaftaadii baa lagu ciyaaray inaadan oo intii ku jecleed baad maanta waxaa weeye qalbiga ka dishay oo tolkaaga sharaftooda baad ku ciyaaraysaa. Tolnimo hadday noqotona cid kaa laan dheeraysan ma leh, weji iyo soo dhaweynna hadday noqoto cid kaa shacbiyad badan ma leh. Maxaa kaa maqan? Afkaad kala qaadidba waxaa ku hadaaqda waa heli kartaa adoon ooyin. YouTube haddii la qaatana Waxa ugu fudud la soo celiyo adduunyada sharciga legal baa ka jira. Sharma Boy YouTube-kiisa hadda kahor markii la qaatay, ma baryaa lagu soo celiyey? No, cilmi iyo aqoon iyo sharci baa lagu soo celiyey. Boqolaal ilma adeertahay waxaan yaqaan inay soo celiyaan baa jirta. Boqolaal Soomaaliya ku taageerto haddii wax kaa maqan yihin kuu soo celin kartaa jirta. Fiidiyoyadaadii baa ka buuxa, wejigaagaa baasboor inaad oo akoon kasta kusoo ceshan kartaa. Dad baa halkan soo fariisanaya, attention raadaysa, views raadaysa, ma tagayso xagga, ma tagayso, buju buju buju. Kuwii hadda caytamayo, qaylinayo, gabdho kalena jaafeenayo, ma tagayso xagga, lama tagay ku haya. Isla qofkii lama tagay lagu haya, taleefonka lagala hadlaya, speaker intuu ku geliya, codkaaga soo duubay. See camal marka, see camal, xaggee wax ka war salaadu xaggee iska qabsan laada? Salaadu xaggee iska qabsan laada? Qofkan kugu hayaa akoon baan hayaa, waa soo haliyo, waxa lagugu yeerayo. Haddii wanaag wax lagugu siinayo, tartiib baa inta WhatsAppka lagu geeyaa, waxaa lagu dhihi lahaa passwordkan wakaa, Gmailkan wakaase, akoonkaaga la wareeg, gal adigu, passwordkana bedelo, Gmailkana bedelo, easy. Laakiin meel ha lasoo saaro iyo meel walba waxaa la rabaa in sawir lagula galo, views lagaa dhex raadiyo. Waa intaa. Waxaan kaloo meelaha ka qaylinaya baajuuntaana walaysan wanaag ku hayna. Dadkiibay kugu direen, ummadiibay ku nacsiiyeen, tolkiibay ku nacsiiyeen. Qiimihii aad lahayd maanta, shalay boqolkiiba percentage waxaad maraysay 1000, maantana intaad maraysay bal fiiri inaad value adduunka qofku maogta value ku maraa. Waa inaad qiimahaaga garatid, waa inaad garan kartid waxaan ma kuu cuntamaan, waxaan levelkaagi ma yihiin, waa inaad garan kartid. Madaxda saan loo soo dhaweyn baa laguu soo dhaweynayo, laguu jeclaa. Soo dhaweyntaada waa la isku dilaya, dad baa isku feeraya, aad ujeeda daraamooyin baa soo dhaweyntaada ka kacay. Maxaa kuu keenaya marka inaad TikTok oo oohin hadday noqoto iyo daraamo hadday noqoto, dadka intay ka dhergeen, ka dhergeen, ka dhergeen, waa laga xiisa dhaca. Barnaamij kalea hadda la rogrogaya, waxyaala kale oo cusub in la keeno. Inaad maanta adiga inkaan soo fariisatid saa u hadashid, xaashaan la inaad kuma geyn hadda iyo dan. Intaas calaal canaan canaan walaalkaa kaa weyn bay ahayd. Hadda iyo dan inaad eray ma jeclay inaan public kaala hadlo, laakiin nambaradii baa qaban weyda. Hadda hal dan baan kuu sheegaya, wax dantaada in adeer wax kasta aad u baahan tahay, wax kastaad u baahan tahay oo adduunka korkiisa yaal, tolkaa waa kugu awoodaan. Naf unbaysa kuu soo celin karin maahane, xanuun ku hayaysa kaa qaadi karin maahane. Tolkaaga adduunyadan wax caqli iyo aqoon iyo dhaqaalo ku saabsan oon tolkaaga kuu awoodin, Soomaalina aysan kuu awoodin ma jirto. Iska dhaaf ciyaalkan yaryarkaa ee afka biijada ee meelahan ka qaylinaya, ayagoo gaajada haysee wareeray. Intay iska daysid gabdhaha tolkaaya kusoo wacaya iyo wiilasha tolkaaya kusoo wacaya, inaad inta taleefon ka qabatid, waa dhiiggaagiiye, waxaa jira u sheego, waxaa jira u sheego. Haddii inta waxaa jira aada u sheegatay ay wax ka qaban waayaan, dee markaa eed ma lihid. Haddii kalena dee in adeer sheeko kale ay meesha ka socotay, baraankigii dhalinyaradu samayn jirtayna, dee dadkana ha wareerinin, annagana hana wareerin, tolkaa Soomaalida ku taageertayna ha wareerine, baraankiga waa iska daawanayna. Waaba intaasba hadalkan kale iyo waxaan iyo daraamooyinkan iska daayo. Wax intaas dhaafsiisan idinku ama haysaan mise dadku waxay wada jecel yihiin igu sawirta iyo buuqa iyo taasaa daa wallaahi qolka xagga hala tago, xagga midka keli wax iska camrin. Mid waxaan ba arkayba ku hayaba Khaalid Mulaa lagu xumeynaya. War aniga wax la igu xumeynaya male, aniga wax la igu xumeynayo haba yaraatee ma jirto. Aniga tolkay kii ila joogana waa jeclaa, kii iga maqanna waa jeclaa. Daraamooyinkaas iyo waxaas dadka wax ka dhex raadiya quudku halkaa ka galana maahi. Islaamkii ummadda Soomaaliyeed baan ah, sharafteyda iyo karaamadeeda ka weyn. Marka laftirkiinu kuwaan yar yar ee magacayga meelaha wadwada hala dhiga magacayga. Niyo aniga magacayga qol laguma shito.
Mana jecli qof in adeerkeena in magaciisa meel lagu shito, la bahdilo oo la karaamo dilo oo sumcadiisa iyo qiimaha magaciisa hoos loo dhigo. Shaydaanka la iska naaro. TikTokan hadda in meeshan YouTube maa niyo viewska lacag laguma helo. TikTok maanta o dhan hadday ku daawanayso 50,000 iyo hadday ku daawanayso 50 qof, amaad lacag helaysaa, lacag ay bay kusoo gelaysaa. Dadku ilan inta hadda wejigaaga maanta inta qolkayga joogta kulligood wejigayga waa yaqaanaan. War Soomaali o dhan baa wejigayga taqaan. Haye, maxay ii soo kordhinayaan dadkaaniya? Waxaa ka dhaadhacsama intaasaa i daawanaysay, ha la ii duubo, ha intaasa qolkayga. Haye, waa intaa waaba ku taqaanay. Hal qof oo ajnabi oo maanta ku bartayna ma jiro. Soomaalina waa is wada taqaanaa dee. Annaga dhan baa waxaana afar xabo xirxiran. Kuwo waxaan la yaabaa, qol baa wax ka dhacayaan ama game baa dhacaya ama cimaamad baa dhacaya ama qof baa caawinaadiisu dhacaysa ama waxbaa khaldamaya, isla markiiba waa la kala ordaya, qolal baa lasoo furanaya. Intii hadda dadku wada daawanayeen buu rabaa inuu falanqeeyo. Waaba joognaba, waaba daawanayn, maxaa nagaga soo celinaysaa? Annagaaba dhagahayaga ku maqalnay, ma waxaana maqal iyo waxaana arag baa adigu maqasha ama aragta? War ummaddu waa khafiif. 50 jiro, 60 jiro, wallaahi camalkan aan meeshan ka samayn baa jirta. Buuq maalinku dhasho ama qof TikTok live soo galo baa sagaal qol lasoo dilaacsanaya, sagaal qol baa lasoo dilaacsanaya. Markaasa waxaa leeyahay, haa, maya saas, maya saasuu ka wada. No, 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 saa adigu sheegaysa saxba maaha, waa been. Qofku wuxuu sheegay baa ama saxa ama beena. Daasi halkaasaa looga tegaya. Ciddii ay khusaysaana sii dabagelaysa. Adduunyadanu dee ma ahan wax walba in public la keenay, private baa jira. Wixii privateka ka suurtoobi waaye ama macquul noqon waaye, publica markaa lagaga hadlo. Laakiin nimankiina waaweyn ee wada attention seekerka, dadkii waa mid attention seekera, mid cuqdad qaba, mid xaasida, mid waalan, mid quudkiisuba yahay iyo calafkiisu ilaahu problem abuur. Intaasaa meeshaan ugu imaanaysaa. Dadkuna waa inay mid ku tusaale qaataan. Wallaahi, wallaahi, dad badan baa horta wacyiga meeshaan ka jira iyo dadka qaar soo baranaya. Ilaa shalay dad baa hadlay baad ogtihiin, soo ma? Elamiya dalada stradal waa lasoo daadanaya, waddada qodxa haleed waa lasoo wada arkay, dadku waa soo wada noqdeen. Hadda gabadhan yartaa walaashay Sundus, mid baa qodxa jidka u dhigaya, wanaag inuu u hayay dadku u qabaan. War kuwii ka horreeyey oo lacagtooda ku bixinayey buu cidlo uga tegay. Do you think tanan waxba dirinba oo waxba bixin oo gabar maskiin oo dhalinyarayo social mediaheeda aad joogtay, Africa weliba joogtaa, inuu wax kusoo kordhin karo? Waxba iskuma soo kordhinaya, sababtoo ah waxaa abaal ka waayey kuwii dhaqaalahooda ku bixinayay. Wallahi, wallahi, ma jecli waxyaalaha qaar inaan sheega, laakiin example yar baa ina siinaya. Qof baa aniga ila diriray because of qof dartiis. Ma raba anuu magac inaan sheego. Markaasuu qofkii wuxuu soo ogaaday qofkan uu shalay dadka kula dirirayay waxa uu yahay iyo shakhsiyaddiisa. Qofku intuu garowsaday buu wuxuu la xiriiray qof walba oo uu yani u fogeeyay ama ula diriray qofkaa dartiis, oo aniguna aan ka mid ahay. Sideedaba maba ihiba aniga dadka caloosha wax ku hayay. Wallahi bilahi, qof walba cafis buu iga yahay, laakiin wax walba, ficil walba oo dhaca waa inuu iyo yani action walbaad aragtid waa inuu cashar kuu noqdo, example waa inaad ka qaadatid. Qofka waa inaad baratid wuxuu yahay, waa inaad baratid qofku wuxuu yahay. Haddaa laakiin iska socotid, iska socotid, aakhirka derbigaa kusoo celinaya, derbigaad madaxa ku dhufanaysaa adoo wareersan oo dakran baa soo noqonaysaa. Sundusna waxaan ka baqayaa say u socotay inay derbiga madaxa kusoo dhufto. Waa lagu jecel yahay, derbiga madaxa ku dhufan maysa, intaada gaarin baa lagaa qabanayaa. Ee walaalay, dadka ilma adeertaaya, tolkaaga kusoo wacaya, taleefanada ka qabo oo weliba ku celi. Waa aragtay miskooladii, ku celi, wac. Qayb badan dee way xanaaqday, ayagiina pressure baa la saarayaa oo ah, war gabadha maad wax la qabataan? Adigiina taleefonka ka qaban waayeysaa. Labada dhinac waa ka gubteen, ma fahanteen? Labada dhinacba dadki ka gubtay marka way kaa xanaaqeen in halkaana saa la yirahdo, adigina taleefonkaa ku dhegeysatid.
Dad xunoo midgaa baa dadka kugu direeya, midgo bidixda lagu salaamo. So waxaa garateen ma? Wallaahi bilaahi tallaahi, midgaa gabadha yartaani sharaftii bay kaga ciyaareen. Nacallaa idin dhalay dheh. Doqomaa waa wada dhoysyaal.
Ayadoo cidna la hadlin inay baxdo ee lifekeeda iska soo furato. Taasna waxala waa ka wada hadalnay, ilaa isaakan ka wada hadlaynay. Dib oo dambe life ma usoo geli doonto, dib oo dambe life ma taqaannaa kagama hadli doonto. Wixii waan waana iyo tolnimana waa dhamaatay. Dadkiisana waa la hadleen, mataqaana ilmaadeertiina waa la hadleen. Ninkan dhalinyarta ah cid wax ka maqlo garan waayey. Haddaba hadday runta tegeysaa marka sida saxda ah, weyga saxda ah, dariiqa saxda ah hadday tegeysaa.
Inaad arrin kaleeto oo jiro
Ayadoona dagaal jirin aniga mataqaana ayadoona dagaal jirin dhegeyso, ayadoona dagaal jirin Buuq ayadoona jirin, ayadoona wax kala dhicin, nin mataqaana ayadoo aflagaada dhicin, anoona ninkaa caayaynin, wadada loo mari lahaa haddaan haynaa.
Arrin kaleeto oo jiro iyo arrinka ninka la yidhahdo Jabro. Ma arrinkaas waa waaba xidhan tahay inaad arrinka ninkaas isaga waa la gashay, waan waan iyo sulx inuu ku dhameeyey rabay, waa la gashay.
Howsheeda waa ku jirnaa bilaa buuq
Iminkana in adeer wadadii rageed ee samaha lahayd baynu ku dhammaynayna, haddii kaleetana sidii rag wax ku dhamaysan jireen ku dhamaysanayna. Gabadhaasna qofku markuu ciishoodo oo ama mararka qaarkood ficil ahaan buu yani wixii isma celin karo moogta. Marka u sheega, waxaa ku tidhahdaa: "Gabadhay, waxaaga waa helaysaaye, shaydaanka iska naaro, iska fadhiiso dhe, qabana iyana soo gel miidiyaha." Arrinkaasna wax lagaga faalloodaa ma jiraan. Ficilkeeda iyo hawsheeda waa lagu maqan yahay, wayna dhammaanaysaa, simple.
Ah, ninkii daraamo iyo buuq rabow iyo ninkii ma taqaannaa program kale wato ha ka hadlo. Ninkii wax noogu maqan yahay ninkaas waaye, ninkaasaan la xisaabtamaynaa. Anaga already waqtigaan sugaynay iyo waqtigaan ku xisaabtamayna already waa dhaaftay. Hadda ficilkay leedahay maalmahan soo socdane YouTube-ka Sundus ayaan ayadoo faraxsan oo cidna u doo fadhiisanay kasoo gelaysaa live.
Insha Allah, insha Allah.
Adiga tawfiiq waaba intaa inaade.
Saasaa inoo ballanaya, isqabanna insha Allah.
Saasaa noo ballinaadan aye aye.
Ay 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 wala shay. Wargacalo, waa idin wada salaamaya, Allah idin xafido. Rayso inaad adigana sidaas.
Laakiin de wixii baa qayb baa waxay u noqonaysaa wanaag, yani weji xun iyo picture xun baa ama waxaa laga bixinayaa qof ama intii ku xeernayd ba. Laakiin realityga wuxuu yahay waxaan waa setup, idinkaa maskaxdiina lagu ciyaaraya. Kan ku haya akoonkan hayaa iyo kan qolalka ka caytamaya ka niikinaya waa is ogyihiin. WhatsAppka la isla wada saaraya 24 saac, waa wax is og. Laakiin dadkii waa wareerayaan. Waxaa leeyahay, okay, maxaa dhacay? Gabadhii ooyeysa markii la arko, markii telefoona inta lasoo diro la yirahdo, "War arrinkan ma wax laga qabto? Mar gabadha maxaa sida loogu fiirsanaya?" Wi wi wi, gabadhii baa la wacaya, ma qabanayso telefonka because wixii bay wax ka ogtaa waa setup, all of them. Waa la wada qiiroonaya. Ninkaana akoonkan gacantiisa si kale kuma gelin, waa loo dhiibay, waa loo dhiibay. Waxaan karkari baa la yidhi, shaqaa loo dira asaga. Idinkana dee Allah mad madow Allah ku yaqaan wax meeshan ka socda. Maanta akoonkayga haddaan qof u dhiibay, nobody knows waxa meesha ka socda. Oo inta akoon kale kasoo gala anoo yaabanoo ku hayo, akoonkaygii baa laiga jabsaday, baa waray baa laleeyahay. Waa soo wacaysaan, Gmailkii ma haysaa? Nambarkee kugu jira? Koodka yaa kuu soo diray? Kood kuma soo dhicin miya? Locationka xagee ku jira? Bajaa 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 bajaa, xabada kama jirto, hal xaba kama jirto dhiyo. Tan labaad mid baa ina fahansiinayaa arrinkaa. Leylana waa dul istaagtay, waana xaqiiqa jirtaa. PayPalkayga saddex afar qof baan ugu xiri karaa TikTokooda. Gmailkan u dirayaa bes, PayPalkooda TikTokooda gelayaan, withdrawga payment method meel yirahdaa tegaysaa, Gmailkaa gelinaysaa. Aniga code baa iisoo dhacaya, liileeya, "Raalli ma ka tahay in PayPalkaagan lagu xiro TikTokgaas?" Haa baan leeyahay. Codekaasaan qofka siinaya. Qofkaasi Gmailkayga isagu ma geli karo, aniguna TikTokiisa ma geli karo. Laakiin lacagtiisa markuu withdraw yirahdo, waxay kusoo dhacaysaa PayPalkayga. PayPalkan uga saaraya, xawaaladan u dhigaya. Inta badan marka dadka meelahan wax ka qora ama dadka meelaha ka qayliya, kuwo oga waa jiraan qolalka iskaga shitaa, laakiin mostly withdraw iyo payment method iyo waxaas dadka Soomaaliya jooga ma oga, ma yaqaanaan. Kii social media un isticmaalaa og.
Asagana dibciisa gacantaaba loogu hayaaba. Qof kasta oo Soomaaliya kasoo gala, PayPal Soomaaliya kama shaqeeyo. Kaarbanka inta ku xiratid lacagtaada ATM kala soo baxaysidna Soomaaliya kama shaqeeyo. Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo meelahaas, Australia, dadka jooga dadka uga wada saara. Marka dadka yaan la wareerin, dadka yaan la wareerin, qabiiladana yaan loo gefin. Maalin uun horta dadka qaar waxyaala waxaa jira hadda for fun daraamaan samaynayaa iyo entertainment ka ah, laakiin waxaa jira one day ay ka shalaayayaan. Wallaahi haddaan inii sheegayaa, one day qof kasta oo ficilada noocaana ku kaca, you will regret one day. Noloshaada indha shareer baad qabaysaa, noloshaada oo dhan indha shareer baad qabaysaa wallahi. Sababta ah waxaa adig dib kugu soo noqonaya, aad isleedaha daraamo abuur, adig dib kugu soo noqonaya, adaa maalinka lagu qabto lagu wasaya aniga. Daaq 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 waa lagu sii dheereynaya, laakiin hal maalin baa lagu qabanayaa, waa lagu dhabayaa. Wallahi wallahi, kan hadda candhada weyn, kan candhada weyn, bal nolol noocee uu ku noolyaa? Nolosha noocee maanta eydu xataa kuma noolaniyo. Eyga inta la saaro baa meelaha beeraha inta la geeyo xariga laga furaa, laf loo tuuraa, markaas maanta o dhan beerta saa u dhex ordaya, xorriyad buu dareemaya. Laakiin asagu indha shareer buu airborada iyo makhaayad hadduu kafee ka qaadanayo indha shareer buu qabaa, maask baa la qabaa. Dad baa marka waddadaa ku socda, waddadaasna meeshay ku geyso mirahaad ka guratid, cidna waxa ka siin. Wallahi wallahi, haddaad ummad dhan cadow ka dhigatid, adaa baxars geliyey. Qof cadow waa ka dhigan kartaa, qof waa la diriri kartaa, laakiin ummad dhan baa cadow ka dhiganayaa, ciriiri baad ku noolaanaysaa adigana, no freedom. Intaas waa intaaniyo intaasaan kaga tegaya, ma raba inaan kusii dheeraado. Idinkuna dee waxa weye hadda kadib howlihiina iska kala qabsadaniyo dadkiina meelay qiroonayay.